Su-aashii la weydiiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore Soomaaliya, ee uu ka jawaab waayo ahayday Sool iyo Sanaag iyo Cayn, si toosa waxaa uga jawaabay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, weliba si gooniya qaraabada dhan ee ay maaragtay ay qoyska yihiin iyo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal horeo dalka soo maray, si toosoo uu madfac karuusa uga dhiftaye. Jawaabtan uu ka bixiyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn, adiga maxay kula tahay? Sideese u aragtaa? Bal waa tan ayadoo muuqaala.
Waxaan rabaa inaan dhagaha dad fara badan oo weliba xaafadayda ka mid ah oo dhaliilo badan iyo war badan iyo mararka qaarkood hadallo aan islahaa warmay kaa daayaan kuwa ka fiican ku dhahaan sheegi jiray, oo ay ku jiraan odayaal, dad abwaanaa, dad dhallinyaraa, dad walaaladaya, dhammaanta horta way cafisan yihiin, ahal baan nahay oo waa tole. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, Soomaalida sooma dhihin waa la sheegay haddii lagu sheego. Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal badan oo xaafaddana oo Khaatumo la soo noolaa xilliyadeedii iyo duruufaheedii ayaa horta aniga iga horreeyey. Soo saas maaha? Haddii qaarkood intay warqad qoreen, raallina iga aadaan kuwaas, hadday intay warqad qoreen oy dheheen Khaatumo waan aqoonsanaynaa, haddana ay ka daba tageen oy jeexjeexeen, qaarkoodna ay kuwa adkaatay oy dheheen war waa su'aal adaga naga daaye, anigu horta warqaddiina waa qoray. Horta anigu warqadiina waa qoray, mana jeexjeexin. Axmed Macalin Fiqi baan u dhiiboo dhahay sheeg.
Waxyaabaha la yaab kale oo hadalka ra'iisul wasaaraha ku jiro waxaa ka mid a intii aniga wax iga sheegtay dadka Soomaaliyeed dhammaan waa cafinayaan, intii maaragtay warqadihii ay ayagu gacantooda ku qoreen jeexjeexayna, anigu warqaddii aan qoray ma jeexjeexine, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa akhrinayo. Bal haddaba ra'iisul wasaare Xamse iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kee dalka Soomaaliya wax wanaagsan, horumar iyo baraare gaarsiiyey, keese dalka Soomaaliyeed hoos u dhigay? Hadalkii Farmaajo iyo hadalka Xamsase, kee xanuun badan, keese jawaabtiisii sax tahay? Aragtida adiga ayaa iska leh. Keliya sheekadaadu waa lama kala xanaaqaan. Dalka Soomaaliya inuu guulaysto ayaan guud ahaan doonaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya noo qabiil.